War degdega: Rooble oo ay ku caddaatay shirqoolkii Profesor Cabdiwahaab, laguna markhaati furay.
Inuu yahay ninka isaga ka dambeeyey in dhibaatadaas la gaarsiiyo, Kenyaankan u gacan geliyey. Private ama loo garaabaa ama publica loo garaabaa, marka labadiba inuu diidan yahay taas.
Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo si cad ugu markhaati furay Rooble.
Criminology ka shaqeeyo, cilmiga dunuubta, waxay dhahaan qofka dambiilaha ah ma wajihi karo dhibanihii eye contactiga.
Rooble oo lagula talinayo inuu baasaboorka Swedishkaa celiyo.
Kameermeerashaan ka helay, qof isdabaalinayaan ka helay oo arrinta mar meel u rogaya. Deemihiisa waa u diyaarsan yihin Professor Cabdiwahaab.
Maxkamaddii oo dalka Sweden ka furantay.
Ummadda Soomaaliyeed maxkamadda ay kala socon doonaan Sweden, Stockholm iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xeer ilaaliyaha social media. Arrin deg dega: Rooble oo xaaladdu ku xun tahay. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xuneen channelka inaad subscribe ka saartay, fura gambaleelka, noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Ma wax laga qadaabaa? Barnaamijka like-ta waa ku darartaa, aragtidaadana commentiga igu reeb. Haddaad tahay xerta caashaqana, koob shaah usoo shubo, meel fiicanna u fadhiiso. Waa war xasaasiyadiisa iyo buuqiisa iyo qamshax qamshaxdiisa wata. Kusoo dhawaada barnaamijkana, sii share garaya. Ninkii la oran jiray Rooble oo xaaladdu ku xun tahay iyo Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku markhaati furay Rooble, iyo Rooble oo laleeyahay baasaboorka iska celi, iyo maxkamaddii Sweden oo furantay, gaar ahaan Stockholm, cadaymihii oo lasoo dhammaystiray. Arrintaasna isul taagaynaa. Waa itus oo itaabsii waayahay. Bal markhaatiga nool iyo ceebta iyo fadeexadda Rooble dhex fadhiyo ayaynu isdul taagaynaa. Ku soco, profesor.
Xog uu haystaa isaga iyo cadeymo uu haystaa jiro oo cidna uusan la wadaagin, uu gacanta ku hayo dadkii ka dambeeyey dhibka loo geystay iyo qabashadiisii iyo halista uu noloshiisa ay ku gashay. Marka asagoo xogtaas ka duulayo aniga ii xil saartay, ii dhiibta gar ah bal inaan Rooble ka war doono, Rooble ugu eedeysan inuu yahay ninka isaga ka dambeeyey in dhibaatadaas la gaarsiiyo, Kenyaankan u gacan geliyey. Marka aniga tii aan soo qaaday mid bishii Sebtembar dhammaadkeedii aan kusoo noqday.
Waa Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis, waa ninkaad wada garanaysaan oo arrintaa raba inuu dhexdhexaadiyo. Rooblena u tegey, Profesor Cabdiwahaabna soo diray oo yidhi: "War ninka aniga gefkaas iyo dhibaatada iyo dilkaasu ii geysay, arrintu intaanay maxkamad gaarin si Soomaalinimaa iyo ehelnimana aan u dhammayno, warniyo adigaa saaxiibkee ninkaana isgaranaya, arrintaa gal oo waxa weeye dhexdhexaad ka noqo." Bal maxaa dhacay?
Dalka sanadka hore waanan u tegay Rooble, waa raadiyey, waana la hadlay. Marka gartiina waa u gudbiyey, sidii Ilaahay iila ogaa ayaan u galay, anoo iiga tahay in laftirkayga ajar kaga hel, dib u heshiisiin ka dhex samee dad ehela walaala. Marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay, waa la fariistay dhowr jeerna, waa la hadlay, laakiin waa ka warwareegay inuu arrintaas ka garaa.
Rooble waxaa u tagay Maxamed Xaaji Ingiriis, wuxuuna yidhi: "Warniyahow, ninkaa eed buu ku haystaa, caddaymuu haystaa inaad ninkaa dishay ood mishin u dhigtay ayuu caddaymaheedii haystaa. Arrintaa niyahow ama isku tir ama iska tir." Laakiin Rooble arrintaas si cad buu uga warwareegay. Waa markhaatiga nool, waa Maxamed Xaaji Ingiriis oo arrintan dhexdhexaadinayay, ergana ahaa. Si toosa wuxuu noogu sheegay inuu arrintaa Rooble ka warwareegay. Kadib maxaa dhacay?
Ama dee la hadlo Professor Cabdiwahaab asaga. Aniga arrintan kala hadla waxay ahayd inay telefoon ku wada hadlaan oo aan doonay inaan ka dhameeyo, bal aniga gartooda aan galo, kadib Professor Cabdiwahaab yimaado, is arkaan, bal laga shiro. Waxayna ahayd runtii oo yani waxay runtii in laga tilmaamaa fiican, arrin si sahla loo dhamayn karo, lagu qaboojin karay. Laakiin de macno waxa usii yeela marka asaga ka gaabsaday ilaa iyo maalinta maanta ana uu ka hadli layahay si uun ama wax ma ogtahay private ama loo garaabaa ama publica loo garaabaa. Marka labadiba inuu diidan yahay, taasaa ayada laftirkeeda culays weyn Xasan.
Si cad, si togan iyo si taban, si hoose iyo si sare, si qarsoodiyo si muuqata intaba Rooble arrintaa waa u diiday inuu usoo garbaxo. Waa dambiile ay ku caddahay inuu ninkaa dhibaateeyey, oo weliba uu yidhi Profesor Cabdiwahaab: "Walaalow, haddii aadan ii geysan ii dhaaro, haddaad ii geysatana inta aan noolahay baan ku cafinayaa ee ii sheeg." Si toosa uu Maxamed Xaaji Ingiriis ugu gacan saaray.
Oo u diiday arrintaa.
Maxay marka markii aad ra-iisul wasaaraha u tagtay Roble, aada la fadhiisatay, si toosan aada ugu sheegtay, body language-ka ama waxa aad markaasi ka dareemaysa ama ka arkaysa maxay ahaayeen?
Waa su-aal meesha ku jirta wey, bal qaabiyadiisa.
Run ahaan dee mar hadduu qofkii arrinta ka warwareegayo inuu soo hadal qaado, uu ka memeerayo, waayo waa ogtahay dadkan criminology ka shaqeeya, cilmiga dunuubta, waxay dhahaan qofka dambiilaha ah ma wajihi karo dhibanihii eye contactiga.
Ra-iisul wasaaraha arrintan aad ugu tagtay?
Dhowr jeer aan kulanay, laakiin arrintan darteed waxaan ugu tegay laba jeer. Labada dhinac.
Labada jeer maadaama aad hor fadhiisanaysaan, su-aal iyo jawaabaa meesha imaanaysa, maya iyo haa, ama marka labadaas midna kama aadan helin.
Macnaha haa iyo maya wax u dhexeeyaa ma jiraan. Bisayl iyo qaydhiin wuxuu u dhexeeyaa waa yacyacood wey. Aamusnaantuna waa ogolaanshaha barhkii bay tadaa Soomaalidu.
Maya, kameermeerashaan ka helay, qof isdabaalinayaan ka helay oo arrinta mar meel u rogaaya oo aan wixii si saxa u wajahin.
Waayahay.
Feeri, aniga arrinta kuma jirin, mana gelin, waxbana kama ogeyn. Ilaahayna taasuu ila ogyahay. Hadduu idhaho meelaan ka qaadaa jirto soo maha iyo meelaan maro jida ii furay, laakiin haddaan jid lagu furayn maxaa ka qaban kartaa, Xasan?
De waa waxba. Wixii waa galay oo dembigii waa geystay. Warniyo cafan la yimi saamax, meeshu siyaasad baa ila gashay, adiguna nin Soomaaliya iyo arrimaheeda ka haddana nin wax boobaya baan ahaa. Marka niyow caf alla yimi saamax, waa af la gartay. Wixii ma samayn oo walaalo waa kuu dhaaranayaa, waa af la gartay. Laakiin maya, anuu arrintaa kama hadlayo, waa ka gaabsanaya. Waa arrin badheedh ah oo cad oo u geysta, waana sababta maanta baasaboorkiisii loo leeyahay. Rag baa hadda waxay kula talinaya inuu baasaboorka Sweden uu dhigo, maadaama maxkamad Stockholm lagaga furay. Maxkamadiina way bilaabatay, caddaymihiina waa lasoo dhamaystiray. Halkana waxaa fadhiya markhaatigii noolaa oo arrintaas dhex galay.
Labada dhinac baan lagala hadlayn.
Lagaa meermeeris. Waxaanay dhahaan Somaliland ila meereyso. Cadeymihiisa waa u diyaarsan yihin Professor Cabdiwahaab. Marka waxaa la rabaa laba in la sameeyo: ama in laga garbaxo ama in maxkamad laysla taga. Fiiri, haddaan aniga ku haystana i dhibaataysa oon ku tuunsanahay, Xasan, oon arkana inaan cadeymo la iisoo gudbiyan aan hayo, dee waxaan xaq u leeyahay inaa ama iga garbaxdid oo si private ehelnimo aan u garbaxno, ama inaan maxkamad kaa dacweysto haddii sharci jiro dalka kaga jiro ama dibadda.
Waxa u dhexeeya ma jiraan. Mar haddii walaalnimadii iyo soomaalinimadii laga tegay, dee maxkamad baa la isla tegayaa. Ninkii baasaboor ajnabiga sitaa eegey maaha Soomaalidu hore aad mooday maaha. Nin walba hadda reer kaluu sheegtay oo caddaan ah, Swedishkaa lala xisaabtamayaa, maxkamad baana lagaga furaya. Waana maanta xaaladda jirta arrinta baasaboorka iyo ragga la talinayana waa idinka daba keenaya. Ku soco.
Jiro. Marka taasaa adiga lagu keenaya oo lagaaga yeeraya.
Waayahay, laakiin ra-iisul wasaaraha markaad labada jeer u tagtay ma ku tiri, "Ra-iisul wasaare, arrinkan haddii aan ka jawaabi weyso anigu ergey baan ahay, waa dadkan u bandhigaya"?
Maya, kuma oran, dadna uma bandhigin, mana gelin. Wixii Professor Cabdiwahaab damacsanaana ma ogeyn ilaa maxkamad inay isla gaari doonaan.
Anu warba kama hayn buu yiri xaaladdu ilaa iyo halkaa maxkamadda ay gaadhayso, laakiin dhexdhexaadin un baan.
Laakiin waxaan islahaa dee wixii markay soo dhammaadaan, dadku intay dowladnimadan ku jiraan, qofku asagoo macaan oo qof wanaagsan ah ayaa shakhsiyadda qofka dhabta ama Soomaaliga waxay soo baxdaa iyo Afrikaankaba markay xil qabtaan. Qofka qiimaha lahaa hadduu qof fiican ahaa, qiimihiisii meeshiisuu taagnaana. Laakiin qofkii isqarin jiray oo munaafaqad ay ku jirtay oo weji wanaagsan dadka tusi jiray, laakiin xubaan uurkiisa ay ku jirtay iyo dhibaateyn, markuu xilka tagay caddaataa wuxuu
Anaha Professor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Rooble saaxiib bay ahaayeen. Markii u tago yiri warriga khaladkan aad gashayna waa la meeraystay. Halkaa waxaa kuu soo baxsay Maxamed Xaaji Ingiriis inuu ka quustay Rooble, ogaadayna shaksiyadiisu inaanay ahayn shaksiyad abuuran oo jirta oo shaksi wanaagsan aanu ahayn, uu marka hore matalayay inuu qof wanaagsan yahay. Balse waxaa cajiiba niman kale oo la hadlay oo ay Rooble isxigaan oo iyo warniyo arrintanaa jirta, xaaladina maxkamad bay tagtay, aniguna labada nin saaxiibaanu nahay oo waa dhexdhexaadinayay, ee arrintan wax maa laga qabto oo bal idinku hoos ula hadla maadaama idinku asii xigtaan. Waxay ugu jawaabeen geedkay gaadhaan midhaha ka goosteen iyo hanjabaad iyo aflagaado loo geystay. Maxaa Laftirkiisa Professor Ingiriis.
Gartaan si uuna loo maarayn doonaa. De waa la socotaa Professor Cabdiwahaab waayadan oo dhan public way isi geysta, Twitter iyo waraysiyo email bay yaalaan. In waxay ahayd la isxilqaamo si uun waxaan looga dhex baxo oo dib heshiisiin la furo, laga garbaxo, dib heshiisiin la furo oo dad xataa isxilqaamaan. Annaga haddaan xataa ku fashilanay inaan wax qabanno, in dad kale u dhadhow asaga ay arrintan galaan oo professorka la xiriiraan, keenaan Xamar. Xalayaan kala hadlayay qaar oon laha war allala hadlo, asagiiba la safiyin kuwa xalay anaa la hadlayay.
Kuwa aan xalay la hadlaya buu yidhi, isagayba la safan yihiinba oo waxay leeyihiin Cabdiwahaab baa khaldan.
Markaan ir war arrintan wax ka qabta, war saan yeela, ayagii baa wax eedaynaya meesha ay dad waaweyn oo isaga u dhadhow ahayn, hebel iyo hebel ma dhihi karo, dad oon aan isku wanaagsannahay ahaayeen.
Waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka magaraysaye buyo. Ninka la hadla anigii maqli waaye, ninkan la hadla dembigu waa ku cad yahay, haddii kale maxkamad buu Professor Cabdiwahaab geynaya. Iyagii baaba maxaa Xaaji Ingiriis bay badaalac u raacdeenba. Waa nin weyn, waa nin weyn. Wuxuu yidhi waxba magacaabi waayo, ku soco.
Maxamed arrintaa wuu caddeeyey. Aniga marka hore waxaan rabay Maxamed anigii isaga inay nagu ekaato oo markaa Maxamed isaga qoftaan oo xataa aniga waa in waa xataa Maxamed kuma. Maxamed waxaan dhahay adigu tag, la hadal, la fadhiiso. Haddii arrintan uu ka dambeeyey, aan haddaa noola waan cafinayaa oo cafiskayga uu gudbaya ha kuu qirto, haddii kale ha i dhaarto, dhaartiisan aaminayaa.
Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama intaan noolahay aan ku cafiyo oo ii sheega waxaa taa warniyo dembigaa iyo dembigaa anigaa kaa galay, ama walaalow ii dhaaro. Maxamed Xaaji Ingiriisna sidaasaan ugu dirsaday buu leeyahay Professor Cabdiwahaab. Labadiiba Rooble waa laga waayey. Rooble dembigan si toosa buu isugu tiray. Waxaa kaloo cajiiba, maxkamadda hadda Sweden bay ka furantay Stockholm. Rag baa waxay kula taliyeen in aanu Sweden tegin. Sweden waxaa ku nool hooyadii, waxaa ku nool caruurtiisii, faamilkiisii baa degan. Waxaa lagula taliyey oo waxa weeye wax magarato iyo dad cawaan ah kula talinayaan inuu baasaboorka Swedishka kansalo si aan maxkamad loo saarin. Raganimada iyo dadnimada lagu sheegay waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Ninkaas wuxuu oran karay warolaal waxaas waa dhacay dee weligeeda magaraysaa gacmo geli jira hoos loo dhaqi jiray. Soomaalidu waa dad magaraysaa dhaqan leh oo islaama, weligeeda qofka gef iyo khalad ka dhici jiray. Horniyo aniga shaydaan baa i qaaday, arrintaasna waa dhacday. Professor Maxaa Xaaji Ingiriisow, inaadan waxa samaysaa, ninkaasna waa saaxiibkaana, saaxiibkaa baan ahay, arrinteeda hoos u dhaq, ninkaana waa xaal marinaya, hana iga raalli ahaado. Ilan telefoon la iskama duubayn, cod la iskama duubayn, labadoodu isma hor fadhiisanayn, nin baa ergow ahaa u dhexeeyey, labadoodaba saaxiib la ah. Wuxuu dhihi karaa warniyo ceeb allaha asturo, odaygii anaa ku khaldamay ama kuma khaldamin, waana ka dhaaranaya, isku tir ama iska tir. Laakiin doqoniino waxa ah inaad intaad nin shirqooshid oo dabcan inaad dishid, inaad haddana markii laguu qabto oo lagu leeyahay cadaymihii baa lagugu hayaa, maanta ay kula marayso in lagu yidhahdo baasaboorka aad sidatid iska dhig oo carruurtaada iyo hooyadaa ha soo booqanin, adoo wax walba awoodo, adoo ra-iisul wasaaraha dhaqaale haystay, ninkaa waxa weeye xoolihii aad boobaysay oo qaranka Soomaaliyeed iyo Imaaraadka aad saa uga liqaysay. War ninkaa dhila warniyo la xaashaalile professore, adiguna labadaa 100 qaado eegey, ila xoola xaaraana kole waa haysataa. Maxaa Xaaji Ingiriiso labadaa 100 adigu qaado, odaygiina malyankaa iga gey, ceeb allaha asturo ahwe. Laakiin dadnimo waxay u baahan tahay, dadnimo iyo raganimay u baahan tahay iyo ku dhac. Laakiin maanta ceel buu dhex fadhiyaa ceeb ah, waa lagu markhaati furay. Maxkamadda Stockholm waa sugaysaa, tii Ilaahay waa sugaysaa. Ilaan qof aan han lahayn waxaa liyi murti Soomaaliyeed baa waxay tahay ninkii hanle baa hablaha la hadlay huluunbana ma is hortaagaan. Ku soco, professor.
Wuxuu Maxamed ii sheegay inuu laba jeer meesha tegey, uu ku ungoobay, inuu arrintan kalena uu diiday. Muddo sanadaan baarayay, cadaymihii hadda way soo dhammaystirmeen, ayadoo micnaha qoraallo ah, ayadoo text message ah, ayadoo codad ah, ayadoo wax walba ah. Marka taas waxa weeyaan looyarada ayaa runtii compile garaynaya, iyaga ayaana file garayn doona insha Allah. Proceedings waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maxkamadda ay kala socon doonaan Sweden, Stockholm.
Waad aragtaan, maxkamaddii way bilaabatay. Profesorkuna wuxuu inoo sheegay in cadaymihii lasoo dhamaystiray, maxkamadduna Stockholm ay ka bilaabanayso, dacwadiina la furay, Maxamed Xaaji Ingiriisna waa ka ku markhaati furay Rooble wrong iyo right inuu midnaba diiday, aamusnaantuna ay ka mid tahay ogolaanshaha barkii Rooblena isku caddeeyey ninka miskiinka ah ee qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa ka hadli jiray inuu $300,000 ku bixiyey calooshood shaqaystayaal inay dilaan. Kadib markuu lacagtii bixin kari waayeyna oo qeyb uu bixiyey la 100,000 baa laga qaatay, labadii boqole kale markaan ninka gacanta ku dhigno oo maan soo wacayna lacagteeda meel loogu sheeg, uu lacagtii bixin waayey. Dee qadar Allahna ka qornaa ninka tiisaan dhammaan. Waxa weeye dee alla dilaa dhinta. Sidaa arrintii ku fashilantay. Maxaa Xaaji Ingiriis loo diray, wrong iyo right midna ka waayey. Waxa weeye maanta xaaladii waxay maraysaa maxkamad iyo Rooble oo baasaboorkiisi maanta ka cararaya oo leeyahay iska dhig baasaboorka Muqdishoha ka bixino iyo Nairobi deg oo baasaboor Kenyaana qaada. Diblomaasi ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliya mar soo maray baa tahay. Ninkanina xataa Nairobi dee waaba nin dhulka Kenya xoogga naga haysato degan, Gaariso iyo dhulka kasoo jeeda. Dee xaalkii Rooble halkaasay maraysaa. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Sii sheergaree barnaamijka walaalka Cabditaxbordhe, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idin leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka wuxuu kaga tegay warsan iyo nabadino barnaamijka sheergaraysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.